Cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa maanta laga bilaabay ololaha wacyigelinta dhiig shubidda. Maamulka gobolka Togdheer oo ka qayb galay ololaha wacyigelinta dhiigga lagu shubayo, oo ah mid lagu xusayo maalinta dhiig shubidda dunida. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka cisbitaalka magaalada Burco iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasoo bulshada ugu baaqay in dhiigga ay shubaan.
Waa maalintii ay wasaaraddu astaysay dhiig shubista. Dhammaan waxaanu bulshada gobolka Togdheer ku wargelinaynaa inay dhiig shubistaa yimaadaan, oo waana free, cid lacag laga qaadayaa ma jirto, si loogu badbaadiyo dadka dhiigga dadka u baahan. Dhammaan wasaaradaha iyo shaqaalaha dowladda iyo dhammaan shacabka waxaan u sheegaynaa inay shantaa casho ka faa'iidaystaan una faa'iideeyaan dadka bulshada.
Kolley waa maanta waa maalintii ololaha dhiig shubista. Gudoomiyaha gobolka Ramaax aad iyo aad buu mahadsan yahay, uuna soo booqday, kelmadiisiina wuu jeediyey, dhiiggiina wuu ku deeqay isagu. Shaqaalaha kale, shaqaale weynaha gobolka ee dowladda u shaqeeya ugu baaqay in uu dhiigga ay shubaanna inay soo ajiibaan baa loo baahan yahay, noo yimaadaan si ay u shubaan dhiiggaas. Dhiiggu qof baa lagu badbaadinayaa, hooyo bukaan, hooyo dhalasa, ama ilmo yaroo bukaana, ama qof kale wax ku soo dhaceen, ama gaadhi shil dhacay ama ayaa lagu badbaadinayaa. Marka qofka dee naf badbaadiyaana wuxuu la mid yahay un qof nafo badan badbaadiyey. Marka cisbitaalku iminka 5 cishay ka socon doontaa. Shantaa cisho cisbitaalku wuu furan yahay dadka, waana baahi maalin walba taagan oo jirta. Dee dadku ha yimaadaan oo ha shubaan dhiigga.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamuud Cali Saleymaan Ramaax ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu bulshada ugu baaqay inay dhiigga shubaan oo ah mid loo baahan yahay.
Maanta oo ay tahay wiiggii loo asteeyey ay maalin ka mida tahay dhiigga in la isku caawiyo, oo had iyo jeeraale dad badan baa yimaada dhakhtarkan ama dalkaba. Waxaan halkan maanta ku bixinaynaa dhiiggaasoo tabaruc ah. Waxaanaan ugu baaqayaa dhallinyarada, khaasatan shaqaalaha dowladda. Waa baahi maalin walba taagan, ama umulo ha loo doono ama qof kaloo xanuunsanaya ha loo doono, in qofkii ay ka go'aysaa markuu yimaado waa lagu eegayaa ee lagaa shubi maayo une, inaynu dhiigga shubno oo aynu bangiga dhiigga dhigano. Waxaanu inoo yahay sadaqad ayuu inoo yahay, marka naf dhanna waad badbaadinaysaa.
Cabdirasaaq Koronto, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.